Dhegeyso saaxiibay, ninkani isaga aniga i jeclaaday, isagaana i dalbaday, aniguna waan jecelahay.
Marka walaalkay lacagta uu Shaqeeyay guurkaada bas uu geliyey miya?
Sacdi, adiga maxaa ku hayaa? Hadduu geliyo, hadduuna gelin baad kuleyl iyo qabow ku haya. Maxay tahay? Waa maxay wejiga dambe la soo baxay, Sacdiyo?
Kuleeli qabo abaa imahaya, laakiin waa la isku dulqaadanaa.
Sababta ugu gubanaysaa?
Wax yar intuu shaqaysanaya xataa waa sugi lahayd.
Maxaa kaa galay? Ama suga ama yaanu sugin, anaga isjecel, raalli iskale. Kulaylka ku haya adi maxay tahay? Maxaa kusoo gubay? Ma ninkaaga?
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
24 waa jiifa, waxba iguma oga aakhiri adduun. Waryaha jama, jama, waryaha, waryaha jama, kac kac, 4 saac waa jiifa, hurdi badanaa.
Maxaa dhacay hooyo macaane?
Kac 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 kac.
Maxaa jire maanta aan daalinaa shaqeyna saasa u soo hataa dharka ma bedelin hooyo.
War shaqa beele, shaqa beele, Kac kac kac, waxa jira ma ogtahay?
Maxaa jira?
Rafaadka iyo balaayada iyo waxaan aan marayna ma ogid.
Oo rafaadka maraysa muxuu hooyo?
Ya.
Rafaadka maraysa muxuu? Barkinta isiiba.
Barkintaada waa dhegeys, barkin iyo waxbuu ka hadlayaa. Dhegeys waryaa, dhegeys, mid buu kuu sheegaa.
Ee hooyo.
In gacan qaad xitaa la yiri waa lagu gacan qaadhayaa.
Yaa ku gacan qaadaya?
Dilhaya in la yiri xitaa ma ogid.
Yaa ku dilay?
Allah, aniga waxaan ku yiri caag biyaa.
Ma eedada baa qabri ka soo baxday?
Ya.
Eedada maa qabri ka soo baxday?
Eedi maahane, habboon baad waxa igu cagjuglaynaysa, waan gudilhayaa, gacan baa kuu qaadayaa. Mid kale waxay igu cagjuglaynaysaa mid walaashay oo saara imaanayso, waxay tiri waa gudilaysaa saan wey.
Habboon kuma dili kartid. Saaradii ahayd.
Aniga waxaa wey waa rafaadsanahay.
Hooyo, saaradii ahayd sheegaysa.
Ilmeyg Dhibaatada ilma ogin.
Fiir hooyo, cid gacan ku qaadi karta ma lahe, saaradana sheegaysa yaaba.
Saare ma aqaan mid socon tahay oo waxaa maxaa la yidhahdaa habboon la dhalato. War ma saarada ka seenin.
Saarada ma
Saare waa midii waxaa weeye oo habaryartaa dhasho weeye oo habboon la dhalatay weeye.
Ma taasaa magaaladan joogta?
Magaalada joogta. Maxaa tahay intaan ma farasac guriga dhuq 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 ayada walaashada afka isku gelinaya.
Oo marka adi see ku ogaato hooyo markaa saaradan?
Allah, aniga hamaanta imaada hadda albaabka sabaxataa hadda.
Masaaradaa gurigeena imaatay?
Imaade ah, waxba ma ogid hadde, wax afri waxaad og tahay gurigii waa hadduu xitaa tuugo soo gasho xitaa ma ogidin. Waa rafaadsana aniga, ilmo iima joogaan, balaayaa korsanaya, balaaya waxba aqoon.
Hooyo, aniga idinkaan nii shaqeynaa moogtay. Waxba kama gurigan warka maya. Maalintiina waa baxaa, habeenkiina waan soo galaa. Hadda waa daal baan naf la ahay. Maxaa dhaca hooyo maanta waqtiga aragtaa imaaday, waa iska saxaan is iri. Adiga waa haddana waxaa leedahay dad baa idilayo, dad baa imaaday.
Alla, intee laga inkaar inkaar baa kugu
Habboon kuma dili karto hooyo, intaa nool ani habboon far kuma qaadi karto. Maxaa dhacday?
Iga socota hooyo macaanow.
Anaa beer iyo haraanti intaan beerka uga dhufta baa irid ka saara. Waxbana ma haystaan haddaa ogti. Maalan haysanin intaan banaanka u tuuro maalkiina aan ahayo hooyo macaan. Gacanteeda ku jira. Macala islaanteedaan urinayn, macala islaanteeda ma urinaysa laftirkeeda. Cid kale urinaysa malaha.
Aniga ma aqaan waxay haysto.
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Naagta saaran la dhaho. Naagta saaranta la qabatid.
Saarada.
Taagto jabi hadday guriga imaadaan la yiri guriga imaanaysaa la yiri banaanka
Maya hooyo, u kaadi, anaa aqaano qofka. Maya, dagaal horta hore qofka dagaal markuu kugu yimaado baa dagaal lagu tagaa, laakiin qofka hadduu qabow ku yimaado caadi waay. Laakiin hadday qoftan dagaal ku imaato, hilfaha intaan qaadan beerka laadi anigu daa anaaba aqaanay. Habboontan sheegi soo maa, waan bixinaa berri oo ugu horeyso banaankaan dhigi, ma fahanti? Marka adiga isdeji.
Waxaan fahmay malahan, dhegeyso waryaa, hantidii maalkii wax bay usoo wareegtay.
Isdeji.
Hadda Waxaan ku yidhi haa, gurigeena la qaybsan.
Hantidii maalka? Hantida maalka intay ku arkaysaa? Guriga annagaas kale, maayadaas kale.
Dhegeyso, waxaa la yidhi
Labadoo waan bixinaa hooyo, igu fasax labadoo inaan bixiyo, Labadoo inaan banaanka geeyo igu fasax.
Dhegeyso. Waxaa la yidhi mar daga Allah i dega, laakiin mar labaad isdage annagaa isdegna jamaayo saa u jijiftid iyo saa u tataalid. Waxaan ka cabsoonaa in guriga
Hadda banaanka ma u saaraa labadoodaba?
Labada inta qabatid, dhagaha isugu qabatid, banaanka tur beer ilaa dagaan ka Wiilkaygii waa taa, waa ku ogaa.
Bes, igu daani. Taa igu daa.
Ku dir waa ka baxdaa.
Beerkan ka laad beerka sheekadaa bay keeno oo walaasheed baa keensata miya? Anaga noo keenta walaasheed. Haye dheh, aniga ada noo taalaa dheh.
Yaab wallahi. Haye, fiican tahay?
Waa fiicana.
Maxaa dhacay oo gabadhan walaasha la leeyahay oo magaalada joogto aan ogeyn? Maxay tahay?
Aniga ma ogey Soomaaliya kama farxad igu soo korodhay.
Maya, farxad way tahayba, sababtoo ah waa qof kaa maqnaada, walaalkaa kula walaashaa kula dhalata waay. Laakiin see ku ogaan weyda adiga walaashaa kula dhalatay in magaalada joogto?
Inaan walaashay ogaado, inaan faamilkayga ogaado, mayna ka horreyn. Hooyaday baaban ogeyni.
Haddana walaashaabaa dagaal wada, dagaalay wadaaba maqlay. Maxaa dhacay?
Wada maxay tahay walaashay?
Dee waan maqlay, wax badan baa isoo gaaray inay walaasha dagaal wado, dad rabto inay dagaal ku qaado.
Marka Yaa waxaa kusoo gaadhsiiyey? Hooyadaaba?
Hooyada baa ii sheegtay.
Haye.
Gabadhii walaasheeda dagaal ah bay tiri, dagaal bay u socotaa gabadhu. Maxaa dhacay? Haddaaba xataa ma arkin, ani dhan ma saarin.
Inaad saragtaan ma maada saragtaan way isdilaysaan taa.
Ee gabadha aan ku sheega dee, inaad gabadha meeshan inaad dadka barto, si wanaag u barta baa la rabaa. Haddana dagaal aan ku bartay, dagaalaaba keentay. Maamada waxay leedahay gabadhii baaba dagaal ah oo inaad dad dishay rabtaa oo hoogay ba bay wadaa, weli waa nii soo laabanaa bay ku haysaa leeyahay.
Ismayba aragba iyadoo sii baxaysa oo dugsigeedii meesha waxbarashada ka dhiganaysa usii baxaysa iba jidka isku arkaysa sii dhaafeen. Habar yar, see tahay, ma fiican tahay walaashaba?
Dee walaale macaane,
Intay dhihi lahayd ayada.
Dee gabadha waaba cuqdadaysneed ba ayada. Adaa ma kusoo akhrisa, waan garan lahay, ayadoo cuqdadaysan bay imaataan leeyahay gabadha.
Waxay uqdadaysanina ma jirto. Anu warba kama in Ilaahay waa hooyada isuuka ay baybeejisiyey.
Fiiri.
Hooyada markaan helana walaashay baan hele. Adiga hadda walaasha imaashaheeda miyaad ka xumaanaysaa?
Walaasha imaashada kama xumaanaya, laakiin waxaa lagu soo akhriyey ee dagaal ku timid baan diidanani in dagaal meesha ka dhaco, qub ka dhaco, gabadhii aanan waxba hubsanin, ayadoo dagaal iska wado, ay hooyada la dagaalayso, hooyada maamadaba u socotaa baa laleeyahay.
Yaa wax ku soo Waxay la dagaashay ma jirto, wax ay wax samaysana ma jirte. Hadda laga bilaabo ina dagaal idinku inaad kicisaan aad rabtaan aan Maxaad maagan tahay?
Dee ayada waaba kiciseen, maxaan kicinaa anaga?
Waxay dagaal kicisan ma rabtaa?
Adigana haddaba waaba lagu guursan raabo. Gabadhna laleeyahay guriga kusoo biiri rabtaa, guriga imaan rabtaa, qalalaasee u socotaa, balaayo dhib bay u socotaa laleeyahay. Waxaas waa waxaad adig ku akhrisay haboona runta marka Waa wax adi soo dhaamisay.
Waar dhegeyso, waxaan ku Dhegeyso, waxaan soo dhaamiyay.
Ani waa ku aqaana adi haboon, waa ku aqaana ani, wejigaadaan garanayo marka liimakaa sheegayo.
Jamaa, waxaan is lahaaba walaashaa maadaama ay timiday wanaag buu kusoo dhaweynay, ilan walaasha imaasheegood ka wada.
Maba arkine, waxaa laleeyahay anagoo arkin bay dagaal bilowda. Hadday aragta ka war weeba na cuni.
Xayawaad ka xuntiin imaashaha walaashaye.
Maashaa walaasha anaga kama xumin.
Tani tii miskiintan madaxa ka guumaysanayseen maaha, jamaa.
No. Anaga kama xumin.
Tii miskiintan madaxa ka guumaysanayseen maaha.
Mama nala joogto, maxaan ka guumaysanaa? Mama nala joogto. Qof nala joogto ma ahe.
Way soo Way soo wareegtay.
See usoo wareegay? Adigo waaba lagu guursanayaaba, soo adiga walaasha ma ahayn?
Walaa haddii la guursanayo anu xaqayga iyo xuquuqdii Ma tegayso.
Dee meeshaada kula aado. Meeshaad aadaysid adigaa kula aado.
Sow aadi ka bax, xaq ba u leedahay, jamaa.
Gurigan xaqa u leedahay ma jirto.
Sayna xaq ugu lahayn?
No.
Jamaa, wax kalaad ku sheekeynaysaa ka waran.
Aan kuu sheego.
Xaq bay ku leedahay, xaqana ku Sayna ugu lahayn?
Xaq kuma laha, xaq kuma laha. Gurigana lug ma soo saari karto.
Intay timaado.
Walaasha adigaa lagu guursanayaa, adiga sooma lagu guursanayo, israaca labadiina.
Isma raacino, isma raacina, xaqa ay ku leedahay. Marka hore anigu waxaan laaba keligaa tag.
Xaqay ku leedahay. Xaqay leedahay. Xaqay leedahay.
Xaqan anigu ku leeyahay, ku leedahay. Guriga waa guriga aabahay, hantida kasta waa hantida aabahay, waana rabaa baan ku yidhi.
Xaqay leedahay. Dhegeyso, si hanti aa leedahay meesha ma ku taalo.
Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa, anigu caawaan joognaa.
Qoftan waaba dagaal bay wadaaba.
Berri baan joognaa baan ku dhahay, dagaal iyo dagaal la'aan.
Tu walaasheed ahayd bay magaalada keentay.
Dhegeyso, wada hadlaa jeedaay, laakiin walaashay caawan oo joogta, berrina joogta.
Ma imaanayso, ma imaanayso.
Taa niyadda geli, waxaad qaadi kartaa iska yar.
Waaye Waaye, waan arkaynaa hadday imaato, kaad dheh.
Iska dhigin.
Fiiri, waaba dagaa, qoftan dagaal bay wadaaba. Tu walaasheeda soomayna isbaranin.
Ya.
Walaasheed mid la dhalatay baa magaalada joogta la dhahay.
Hee,
Tii oo dagaalayso guriga ma imaanin baa maqan.
Walaasheed ayada la dhalataa?
Maamada ii sheegtay. Ha, mid ayada la dhalatay.
Haye.
Kulaha ati maalkayga aabbahay wuxuu leeyahay, ayadana way leedahay, gurigu way imaanaysa. Haddana guriga rabtaa inay noo keento ayadoo la guursanayo.
See noogu keenaysaa intay walaalkay dhacday ee walaalkay guurstay oo meher ku dhacay ee haddana rabtaa miyaa naag xuna walaashadin?
Maxaa dhacday? Maxaa dhacday?
Waa la mehersada maxaa mise ma ogi?
Mid ogi. Ma ogi, ma la mehersaday.
Waa la mehersaday.
Oo markii aan
Loo soo diray oo adeeradii ay isku imaadeen, naagta hotel aba aroos loogu dhigay, hotel laga cunay.
Ani markiiba ku dhaa markii aan ogaa inaan waxba qaban karin adi.
Maxaan qaban karaa? Ani asag saasaa isku seegnay, habboon darteeda isku seegnay, xataa dambe ma
Naagta lacagay siisaa umalana ninku.
Ya.
Ninku lacagay siisaa umalana.
Maya, walaalkay dadka lacagta xiiseeya ma aha.
Maya, waa la siiyey.
Wax kale.
Ilaa ninka walaalka wax ma haysta, moogtay. Mana shaqaysto.
Wuuba shaqaystaa, meel walba dhoofee.
Runta marka laga hadlo, mana shaqaysto, lacagna ma haysto. Gabadhaa lacagta bixisay, waxa dhan ayadaa lacagta bixinayso.
War hooyo.
Ayadaa ninka guursanayso.
Gabadha lacagta meeba heline, lacagta lagu meherinayo wax walba walaalkii aa dhiibe, lacagteeda meeba heline. Meelahaas ee ku jirtaa lacagta weliba la cadeynay maxaa?
Adaa hadda kulleyba.
Firaan dhiglaami walaalkii agtiida ku caynin.
Ani haddaan kuu haddaan waraysto habboon, haddaan si fiican u dhexgala habboon, waxaa laga yaabaa inay ii sheegto inay ayada kharashka
War anaaba ogay, habboon way ogtay walaalkay inuu shaqeeyo, lacagta dhan asaga shubay.
Na Walaalay, walaalka asaa la guursaday, intaa warka iga daysid anigu gabadhan walaasheed baa iga daran.
Adaa xoolo dadka ku nool oo habboon Sugoosid markaas.
Xoolaha sugay maxay tahay? Xoolaha anaaba hayste. Xoolaha sugaya maa jirto.
Laakiin Walaalkay Haboon wuxuu ku rabay xoolo la'aan, haddana wuu ku rabaa, laakiin hawa hadlin qof oo walaalkay uu xoolo ka rabo.
Xoolaha anaa haysto. Walaalka waa runte, calaa taxaali dhegeyso, walaasheed baa soo socoto. Maamada ii sheeg.
Oo markuu shukaysanaya uu dhahay waa ka hela Haboon, waa rabaa ilo ilo, wuxuu ogaa miya?
Adi weli ilaa hadda gabadhan oo diiradda ku saaran, gabadhan faraha ka qaada iyo wiilkaas. Ee arrin ka weynaa meesha jirto.
Walaalkay xataa haddaa isku xanaaqsanaya dhiigayga waayo.
Arrin ka weynaa meesha jirto.
Maxaa waa arrinta ka weyn?
Gabadhan la leeyahay dagaal bay usoo socotaa, maamadana ay is arkeen. Maamada aniga wax walba ii sheegtay mogta.
Hooyada.
Eelada weliba ani markaan ka baxo, ati gabadha guriga joogaysa, guriga kusoo wareegaysa, ma guriga nololeed?
Guriga markay kusoo wareegaysa mise waa laga qabaa?
Ati guriga gurigooda maayadaa iskale Haraanti fer intaan ooga bixiyo, haraanti beerka intaan ka laadaa, irid u tuura macala ayadii tii la
War adi iska daa, aniga ku fasax naagta anaa aqaaneen.
Haye, okay, naag waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray wille?
Habar fadhida lagdin la fududaa ma fadhiyi, laakiin waa taaganaya.
Waa ku ogay dabcadaada, waaba aqaana marka bootadaada badan waxba nagama qabanaysa.
Maya, laakiin ani hadda walaalkeeda wax ka qaadi waay, walaalkay waxaa uga qaadi waay jaceyl nin haaya lama celin.
Hadda tan qabee.
Jaceylka waxaa la life is blind maa la dhahay.
Tan soo socoto Tan soo socota qabee, banaanka kale u tur.
gaalada dhahday.
Markaasaa naag adag ku aqaanaa.
Hataa tan.
Lacagta dhan maalkana adaan kugu qori.
Xataa tan waa.
Maalka dhan adaan kugu qori, cid kale aan ku qoray male.
Haddaa ka saaro.
Haddaad banaanka u saartid.
Haddaa ka saar lacagta sanaa iska.
Banaanka haddaad u saartid, maalka adaa lagugu qori.
Awal baanaa warqada.
Awalka adaa iska lahaa moogtay, waa isla leeyahay ani adiga.
May, awal warqada anaa soo xaday, haddaa isku dayda inaa ku booddo.
Maya,
ani aday noqon nin naagtiisa dagaal waa lama
Xaaskiisa ani adiga maal dartiisa isku dagaalayna.
Waa isku dagaalayna.
Ma isku dagaalayna.
Xoolo waa la isku dagaalaa.
Xoolaan waa xoolihii aan ku nooleen, xoolaan ku nooleen isku dagaalayna.
Xoolihii ilmaba dadka fidneeyaan.
Hadda i dhegeyso, qoftaas markay imaato shaqo ka qabo, ani ma rabi gacan inaan la aado.
Qofta maxaa ku sugaa? Walaashadaa shaqo ka qabanaya maanta. Haboon waxaa u qaranaya maba jirto.
Bas waa diyaar, saasaan qarar an magaalada aadaya.
Adoo hor iska bax, shaqadaas iska aad.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu Haye, ninkii baa la xeefteynaya, ma baxay?
Fiiri, waa ku weydiinaya Haboone, adiga iyo Jamaa waxaa isku dagaalayseen wuu ii sheegay kowdha.
Muxuu kuu sheegay?
Waxa la isku dagaali karo dad isku qabsan karaanna waxaas macquul maaha.
Muxuu kuu sheegay markaas?
Jamaa wuxuu ii sheegay inaa walaashaa meeshaan usoo wada, adigu waaba lagu guursada, gurigaa mar dhawaa ka tagaysaa, walaashaa gurigaan maxaa keenaa walaal?
Maxaa keenaya? Maxay tahay, Sacdiya?
Gurigaa xakaarka ka jira waaba ogtay dhibta ka jire, walaalka walaashaa maxaa ugu soo wadaa?
Xakaarka ka jira?
Walaalkii hadda waa guursatee, maa raaci sooma?
Naama raaciya, dhegeyso, ad maxaa ku hayaa? Midda labaad, walaasha guriga xaqaa ku leedahay, saa garta ma? Aniga hantidayda iyo maalkayga oo dhan baa maqan.
Marka cilihiina dhindhinta xataa qabriga kasoo bixi oo keen guriga.
ilaa Naawta imaadaanba meel kasta imanayaan, saa garta ma? Weliba reerka waxaa rabaa cadaadinta ay saareen labalaabkeed inaan saaro.
May, adiga ayagaa xumaayeen, adina mala xumaanaysa.
Xumaanta iyagaa keenay xumaanta, Sacdiya, iyagaa keenay, sababtoo ah anigu waa lay guursaday, weli guri layma geysan, gurigaygii hawshaydii waa lagu jiraa.
Guriga ma
Maca seen u aaday, seen u aaday gurigaygii hawshaydii inaan habaysto, soo maa? Wad ogtahay walaalkaa safar iyo inuu mar walba baxo, safar buu ku hadda aaday, safarka inuu kasoo noqon hawsheeda qabsado, soo ma? Midda labaad, kan maxaa lagu ordaya anagoona xaqayga soo gudan oon wax walba soo gudan, guri aan aadaya male.
Teeda waxaa ku weydiinaa, walaalkay lacagta guurka adimaa ka bixisay?
Seen uga bixiyey? Naagba guurkeeda lacageeda iyo afaaraheeda ka bixi, seen uga bixiyey? Walaalkaa wuu jecel si sharaf lumayso dunta reerkaygan ula hadla.
Soo walaalkay ma shaqaysto?
Hadduu waa igu shaqaysta, maxaa? Dhegeyso saaxiibe, ninkani isaga aniga i jeclaaday, isagaana i dalbaday, aniguna waan jecelahay.
Marka walaalkay lacagta uu Shaqeeyay guurkaada bas uu geliyey miya?
Sacdi, adiga maxaa ku hayaa? Hadduu geliyo hadduuna gelin baad kuleyl iyo qabow ku haya, maxay tahay? Waa maxay wejiga dambe la soo baxay, Sacdiyo?
Kuleeli qabo abaa imahaya, laakiin waa la isku dulqaadanaa wax yar intuu shaqaysanaya xataa waa sugi lahayd.
Sababta ugu gubanaysaa? Maxaa kaa galay? Amaan suga ama yaanu sugin, anaga isjecelo raalli iskale. Kulaylka ku haya adi maxay tahay? Maxaa kusoo gubay? Ma ninkaaga wax kuusoo sheegay?
Ninkayga waxba ima sheegin.
Ha, wejiga cusub la soo baxday maxay tahay?
Ninkayga haddaa la jiro mar horaa la jiri lahaa.
Wax ma kuu sheegay inaad
Laakiin ninkayga wax saxan uu ka sheekeynayo.
Naya- Naya, waxba kaama gelin, dhegeyso inaad
Reerkiina dhan inta baa keena.
Waxba kaama Weji cusub baad la timnaya.
Waxba iga galay. Ninkaygaa kaaga hiilin jiray, haddaad xisaabta
Maya, dhegeyso, waxaad iga hiilinaysa male. Weji cusub baad la soo baxday, sax gartay ma? Weji cusub oo dumaashinimadii runta ahayd baad la soo baxday. Aniga walaalkiina nooma dhexaynin. Sax gartay ma?
Waa nii dhexeynaya, ninkayga waaye.
Nooma dhexayn. Adaytaasi kuu taala.
Adba adiga walaalkay waa noo dhexeysaa.
Taas waxba kaama gelin adiga. Anigu walaalkaa wax saxsan buu
Ee ninka wuu ku guursaday, ora gurigiisu aadi la lacagta waa ka dhamaystay.
Markii hore waan u socday, markii hore u socday, laakiin ma tegayo. Hantidaydii iyo maalkaygii iyo dhaxalkaygii wixii aabbays ilaan soo saarayo iyo qofkii khaanadeeda furay tuugnimada ku shaqay ilaan soo saaray, ma tegayaan kuri Sacdiya. Wejigaaga cusubna waad tusta, waxaad qaadi kartaana iska yar. Anu waxaan ku haysta qof fiican oo wanaagsan, laakiin ma fiicin adigu. Sun baa tahay.
Maya, ani waa wanaagsanay, laakiin ani qof ani walaalkay ka naxayna waa ugu wanaagsan.
Naya, walaalka iyo anagu inaan ka naxiyo qofaan jecelahay weeyaan walaalkaa, sax garta ma? Adu ka bax.
Haddaa jeceshay aroos degdeg Lacagta soo shaqaystay.
Naa ma tagayaan kuri, caawa ma tagay. Anaa caawa ma tagay, berri ma tagaye. Adigu jamaasaa dabada ugu sidaan kuri, jamaana waan kasoo daacin, adigana waan kaasoo daacin.
Jamaa ninkayga waaye.
Weji cusub.
Maamina walaalkay waaye. Haye, maxaa qaaday?
Nayaa, walaashayda imanaysaad ka wada gubateen ya.
Walaashaa marabna runaa la isku sheegaa.
Gurigan iyadaa ale baan kuri. Naa gurigan iyadaa ale aan kuri. Wejigaa damacsantahayna waad ka sheekeyn Sacdiya. Gurigan iyadaa ale xaq u leh.
Guriga ayada iska daaya, adigaa lahayd.
Intay timaado weliba aad lagugu dhex garaacay.
Adaa waa arkeynaa.
Waad arki doontaa, waad arki baan kuri. Naa weji cusub bay la soo baxday.
Waabana baratay reerahooda dhan ee noo soo wadaa indhaadka naag.
Wallahi waan ka yaabay. Haye Hodan, maxaa qabanaysaa?
Isgoosanayseen.
Ya.
Qofta isgoosanayseen.
Naa weji cusub bayba la soo baxday, ka waran? Weji cusub bayba la soo baxday kuleedahayba. Mar haddii nin lagu siiyo mad gurigiisa tagtay? Seen gurigiisa u tagaa ninka laysiiyo ee shaqo ku maqana, safar tagan, weli lay hoynin. Sababta u tagay maxay tahay?
Qalad.
Jamaa baan wada hadalnay, jamaa wada hadalkaan wada hadalnay, waan iskaga baxay anigu, banaankaabaan u baxay.
Walaalkay naagta baafuraha eh xirtona farto marka naagta.
Kaali, naagta weji kale lama miskiin baa manu haysta, weji kaleba la soo baxday.
Ani mar hore ma kuu sheegino qoftaa inaysan ku jeclaan, ku injinjixin, dumaashinimo ku arkay, walaaltinimo ku arkay.
Sheekada dhan baa haddaba naagta wada waa iyada un, sababtoo ah jamaa awaleyna ma safan jirin. Intaa wuxuun bay damacsaneed, kolle god un bay damacsaneed, laakiinse maanta wejigeeda horta runtaa ogaaday. Tan walaashay iyaduna isma dhaafayaan, jamaana iyaduna maxaa la dhahaa inayna sii wada joogin. Na weji
Anigana waa kuu joogaa kow dheh. Walaasha inay timidna waa maqlay, laakiin beryaan waa ogtaa anigana jaamacadaydi waxayga bilaabmeen, busy too much ka inaa ahaa habeenkii waqti dambe mar marka qaar guriga imaadaan.
Dhegeyso.
Haddii fiiri naagta afka kula soo gasho soo maha, mar dambe ilkaha.
Na waan garaaci naagta haddii afaaraha ka bixido. Midda laba waxaan weydiiyey, haddaan islayno, haddaan iswanaajino, haddii la gumaysan jiray, haddaan la gumaysan dad wada dhashay baa nee, iyada shalay baa lasoo guursaday, maxaa ka galay?
Daro waxa ayada ma ahane ninka ka aragto waxa.
Dhegeyso, mid Hodan ii samee, mid ii samee. Qolka jamaa samad arag badanka ma galgalaan, ood ogtahay qolka jamaa naagtan waraaqadii iyo ninka labada kama dheera. Qolka jamaa habarar sheekada way ka wantaa. Anu naagtan wejigeeda maanta markaan arkay waa nooc kale ila tahay, sababtoo ah waxa dhan ba iyadaa ka Dembigoo dhan waxa lagu saarayay kolley iyagaas la wada og, sax kartama.
isla jiraan istiri.
Aan horta maanta runtaaban ogaadayba. Awal waan sii socday oo waxaan islahaa meeshu Ilaahay kuugu dhisay iskaga tag oo gurigaaga iska tag, laakiin ilaa inta aan runta ka ogaanayo ma tegayo. Naagta wejigeeda runta inta ka saarayan xaqaa kama baxayo. Adi keliya.
Bixinaa ku dhahay adoo xoolahaaga helin walaalkeeda ha aadin.
Naamana aaday halkaan uma maray. Adu mid keliya ii samee, qolkaa inaad ii baadho oo ii samee khaanadaha iyo waxaa ii baadho meel kastana ninka soraana beri waan ballan dadkeeda biyo ugu soo geli, iyadana anaa cashar u dhigaya.
Diyaar waa taa, waa balan.
Adu maanta iskool ma lihid?
Qalin ay ugu reebayso.
Maanta dee qadada waa loo qaadaya, halkaas ninkii baa u qaadaya la dhahay, laguma keenin. Bismi lama ogeyn be. Maxaa baaseer ma ku siiyaa, ma ku saaraa?
Ma dhib malaa maqaayada hadayda.
Dhimala, insha Allah waa iska hagaaga. Haye, wallahi kaba yarana nii gashada weeyaan. Reerku dhan cid la aaminaya male. Markii horeba waan sii socday, laakiin ma sii soconay, waa inaan ka wada aar gutaa.